Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Habeennimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, soo dhowaada. Laba saddex qodob ayaan idin siinayaa. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa goordhow ka soo ambabaxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, wuxuuna u soo ambabaxay xarunta Jubbaland magaaladeeda Kismaayo. Waad ogeydeen, madaxweynuhu maantay waa la wada sugaayey inuu soo ambabaxo maantoo Jamcaah, bishuna 3 tahay, waa bishii sagaal, waa bishii 10aade. Waxaa jirta inaan sugayno Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan goormuu imaanayaa asna magaalada Kismaayo? War baan idinkaga hayaa. Waxaan kaloo war idinkaga hayaa khudbaddii Jamcaha kadib ee maantay Xasan Sheekh Maxamuud hanjabaad culus oo uu jeediyey, ayana waa idin hayaa. Soo dhowaada. War barnaamijka share iyo like iyo follow siiya, commentigana aragtidiina nagula soo wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Dadka sharafta badan ee mar walba page-ka Farxaan Media ku xiran YouTube-kayga, soo dhowaada walaalayaal. Waxaan u hormarayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Wuxuu goordhow ka soo kicitimay magaalada Nairobi, wuxuuna u soo kicitimay oo ku soo wajahan yahay ama imaanaya ama yimidba magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Madaxweynaha ayaa laba sifo u imaanaya: sifadiisii caadiga ahayd oo hadda waddanku ku shaqaynayay iyo dalkiisii ku soo noqday kow, midda labaad oo ah in awaayahan oo dhan uu codsanayey Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago magaalada Kismaayo uu ku codsanayay madaxweynaha Jubbaland. Codsigaas oo siyaabo fara badan, meelo badan ama meelo fara badan gaaray, siyaabo fara badanna looga turjumay. Mar la yidhi waa hakaday ciidamadiisi, waad ogey doraad in laga ceshay magaalada Kismaayo. Imaatinka maanta marka ninka la yidhahdo Axmed Maxamed Islaan waxay isku afkarteen oo xalay qadka telefoonka ku wada hadleen asagii Xasan. Maanta markuu yimaado, berri maaha beri dambe oo Axad ah ayaa magaalada Kismaayo waxaa tegi doona Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte. Waa tii laga qaban waayey Kismaayo. Kismaayo kistaa baa la yidhaahdaa horta sideedaba meesha. Xasan maalinta Axadda ayuu ku wajahan yahay meesha la yidhahdaa Kismaayo. Kismaayo iyo Xasan iyo Axmed waa is arkayaan. Kismaayona waa wejiye badan tahay, xaalkeedu caadi maaha. Xasan Kismaayo muxuu kala soo noqon doonaa? Ma guul buu kala soo noqon doonaa? Ma guuldarruu kala soo noqon doonaa? Asaga iyo Axmed maxay isla qaban doonaan? Maxaa la isla afgaran doonaa? Waxa Axmed raba ma yeeli doonaa? Waxase Xasan raba Axmed ma yeeli doonaa? Xaaladdu waa adagta, kilkilow kilkilow colaadeed ayaa ka taagan. Axmed waad og tihiin inuu Xasan xilligan haatan ama hadalkii Kismaayood ou lahaa aan tago aan u riyaaqin, haddana mucaaradkii iyo madaxweynaha Puntland ay shir jaraa'id soo wada saareen, shirkaas oo magaciisa la yidhaahdo mustaqbalka, shirka mustaqbalka Soomaaliya ay u magac baxsheen, ajantihiisana ay soo saareen oo qodobo uu leeyahay ka wada hadleen, iyo Xasan oo Kismaayo tegaya. Ilaa marka hore haddii Xasan iyo Axmed ay ahaan lahaayeen, wuxuunbaa la odhan lahaa ama ha ku heshiiyin ama yaysu ku heshiin. Laakiin Axmed ma dihine oo nin dihinaansho loogu imaanaya maaha. Waa nin rag la meel wax la soo dhigtay, wax u meelaysan yihiin, isku hallaynna aan ka qabin Xasan Garguurte. Xasan oo asna dee markuu shirarkii Nairobi arkay mucaaradkii iyo labadii madaxweyne, xaalkiisu bariga dhexa tegey oo mar yidhi bartiisaan ka aqoonsanayaa aadi maayo. Laakiin Axmed yidhi: "Adeer, anugu shirarkayga iyo cidda aan la shiraayo iyo cidda ii imaanayso iyo waxaan isla meel isla gaarayno waxba adiga kaama quseeyaan. Ujeedkii aad lahaydoo Kismaayo u soo aadaysay Kismaayo, haddaad awal waxaa rabtay inaad iiga hormartee, hadda anaa kaaga hormarayo. Dee shuruuc ahaan inaan anigu joogoo kugu soo dhoweeyo baa dastuurka ku qoran, laakiin inaad adigu igu soo dhoweyso dastuurka kuma qoran, waa qalad. Inaad nin gurigiis tiraahda anaa kugu soo dhoweynayo waa eeddarro, laakiin anigu kugu soo dhoweyn karaa, martibaad ii taha." Waa yahay. Sidaa darteed marka waxaan samaynayaa buu yidhi, waan imaanayaa, markaan imaado xilli ballanso aad imaanayso. Axmed maantuu ballansan yahay oo yimid. Wuxuu yidhi maalinta Axaddaa, berri waa Sabti, Maalinta Axadda ayaan ku soo wajahnay bi magaalada Kismaayo. Berri waxaa tegaya ilaaladiisii hordhaca u ahayd. Xaqiiq weeye, berri ilaaladii oo hordhaca u ahayd baa tegaysa. Beri dambe oo Axadana waxaa tegaya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Kismaayo. Waayahay, Xasan maantay khudbaddiisii waa qodobka labaade, hanjabaad ayuu ku sameeyey. Wuxuu yidhi wax baabuur ah oo qori saaran yahay, qori dhashiika ha ahaado, seekaawo ha ahaado, wuxuu doonaba ha ahaadee, lama arki karo. Waxaan kaloo la arki karin qoriga weyn oo sabanka ah. Waxaan kaloo la arki karin qoriga dabajeexa aa ka wax ka badan. Ciddii wadata oo isku daydo aan Muqdisho ku aragno waa dembiilayaal, ha lagu dabrido. Waa ninka la yidhahdo maleh buu leeyahay Sheekh Shariif. Xasan Cali Khayre layma dhaho, Sheekh Shariif layma dhaho, cid wax allaalay wax iga galeen lama arko. Ciidanka amar bay u qabaan bi. Meeshaa waxaa jooga in allaale iyo intii uu mushaarka siin jiray waa mawliciisii madaxtooyada ugu yaallay wuxuu maanta khudbadda ka jeedinayay. Cid allaale iyo ciddii aan amarkaa qaadanna waxay la kulmi doontaa buu yidhi ganaax, xarig, mushaar la'aan. Gaari qori saaran yahay meeshaad ka aragtaan ha dhihinina hebel baa wata, Sheekh Shariif baa wataa odhanina, Xasan Cali Khayraa wataa odhanina. Rag ee meesha Xasan maanta uu ka hadlay iyo colaadda iyo foolxumada uu Muqdisho ka ballamiyey, bal waa sugaynaa. Qof allaale iyo qofkaad aragtaan iyo gaari allaale iyo gaariga aragtaan oo qori saaran ku dabridiyo. Ankee ha joojinina, ha ka hadlaysiinina, istaagga ha dhihinina, dib u noqo ha odhanina, ku dabrida. Waa ku dabrid buu yidhi. Jagboyntigu ku yimaado sargaalkii iyo ciidankii jooga oo aan ku dabridin ee ka hadal siiya waa dembiilayaal, ayaga la mid yihiin, waa lagu dabridayaabi. Kilkilow colaadeed ayaa Xamar ka soo carfaya ama ka soo uraya. Xaaladdu waa adag tahay, meel xun bay maraysaa. Xasan ma wuxuu ku talagalay shacabka Muqdisho jooga nooc kastoo ay yihiin inuu gumaado, u dhammeeyo? Miyuu go'aankiisiyo taladiisu ku soo ururtay? Balse ma ka yeeli doonaan kuwa saraakiisha isku sheegaya iyo kuwa ciidankaahu? Ma waxay samayn doonaan amarkaas Xasan ku dhalaaliyey kuna amray farayna miyay qaadan doonaan, mise way beenin doonaanoo Xasan qof iska hadlay oo cadow ah ayay u arki doonaan oo arrinkaa waa ka fiirsan doonaan? Mise ciidan walaalahood ah, madax ayagu raba inay mataqaanaa dalkan u sharaxan kursiga ugu sarreeya goobaya, Xasan oo kale la mid ah, waaguu asagoo qaaqlayn jira oo kale sidiisii kale u qaaqlaynaya, miyay layn doonaan? Mise waxay odhan doonaan Xasanow, adba sano kursigaad waad goobaysay, gaari dhashiikaha ku waardiyeynayey, jogbayntiyadaad xoog ku mari jirtay, kuwaana waa la mid, waana dalkan bayna wax ka leeyihin, Muqdishoy wax ku leeyihin, u dhasheenoo ku dhasheen, annagu kama hor istaagi karno mana celin karno, miyay odhan doonaan? Mise amaamiirtiisay qaadan doonaanoo waa ku dabridi doonaan? Bal waanu ogaan doonaa insha Allah. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya, intaanu dib u kulmi doonana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.